Asalaamu calaykum, halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aan kusoo qaadano guudmarka wararka, faallada warka iyo sidoo kale ra'yiga dadweynaha. Waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Guud ahaan barnaamijka saaka waxaan kusoo qaadan doonaa sidee xal loogu heli karaa weerarada argagixisadu ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya ee dadka badan ay ku dhintaan. Faallada warka ayaad ku maqli doontaan, sidoo kalena ra'yiga dadweynaha ayaan ka marnayn ee u diyaargarooba barnaamijka.
Okay, dalkan ammaanka madaxdiisa waa la sugay, ciidamashii yaa sugay, shacabkiisa yaa sugay ammaankooda marka.
Isku soo noqod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan aalaaba ku horumarnaa guudmar aan ku sameyno wararkii ugu muhiimsanaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Sacuudiga ayaa dhistay xulafo cusub oo iskaashi ah oo ay ku jiraan dalalka dhaca Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Xulafadan ayaa lagu dhisay magaalada Riyaad, waxaana la sheegay in looga gol leeyahay iskaashiga iyo ilaalinta ammaanka Badda Cas. Jaridda The New York Times ayaa ku tilmaamtay magaalada Muqdisho meel lagu laayo dadkeeda kuwa ugu fiican ama ugu qiimaha badan. Inkastoo ay jiraan, bay tiri, dad badan oo Soomaali ah oo niyad ahaan kasoo kabanaya qalbijabka iyo rajabeelkii ka dhashay dagaalkii sokeeye, haddana waxaa lagu guuldaraystay in xal loo helo weerarada argagixisada oo galaafta nolosha Soomaali badan si aan kala sooc lahayn. 56 qof oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay aaska Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraal u dhashay wadanka Iiraan ayaa la sheegay inay ku dhinteen isbuurasho ay sameeyeen kumanaan kun oo dad ah oo ka qaybgalayay aaska jenaraalka oo lagu aasayay magaalo ku taalla galbeedka wadankaasi Iiraan. Sida laga soo xigtay telefishinka dowladda, waxa uu sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan 56 qof, halka dadka dhaawacmayna ay kor u dhaafayaan in ka badan 200 oo qof. Intaasi waxaa saaxiibayaal ku dhan guudmarkii wararka oo aan si kooban idiin soo qabanay qodobadii ugu muhiimsanaa ee wararka maanta jira. Markana waxaad u diyaar garowdaan faallada warka. Sidee xal loogu heli karaa weerarada argagixisada ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya ee dadka badan ay ku dhintaan? Waxaana marti noogu ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo barnaamijka nagala qaybgalaya. U diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaan kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga ee Turkida ay leeyihiin.
Waxaa inoo soo socda qaybtii ra'yiga dadweynaha oo ay aragtidooda kaga dhiiban doonaan mowduuca maanta ee aan ka doodayno ee ka hadlaya marka la eego sida xal loogu heli karo argagixisada weerarada ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qaybteennii faallada warka oo uu marti noogu yahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Ugu horeyna waxaan weydiinay bal waxa uu ka sheegi karo inta uu la egyahay dadaalka ilaa iyo hadda dowladdu ay ku bixisay la dagaalanka ama soo afjaridda weerarada argagixisada ee ka dhaca dalka.
Mahadsanid Ayaanle iyo Ha Noolaato. Runtii dowladda waxaa la dhihi karaa dadaallo oo way jiraan oo hadal ahaan iyo ma aragtay saxaafadda la mariyey, laakiin waxay kala noqonayaan qowl iyo ficil ama ficil iyo maaragtay tallaabo la qaaday iyo hadal. Marka waxaad moodaa Al-Shabaab hadal ahaan in lagula dagaalamay oo wax badan saxaafadda looga guuleystay oo wararkeeda xitaa media laga xadiday oo warbixino badan laga helin. Laakiin marka aad eegto military ahaan iyo maskaxiyan dadkii iyo ayaga ay dhalinyaro badan ayaga dhinacooda aaday in laga soo celiyo iyo ma aragtay in military ahaan looga guuleysto, weli waxaad moodaa inaysan soo dhoweyn oo weli Al-Shabaab ay tahay xoog muuqda ama awood muuqata, sidee doontaba ha u maaragtay jirtay awoodooda.
Maxaan ku qiimeyn karnaa marka dadaalka ilaa iyo hadda ay dowladdu bixisay?
Percentage gaar oo la siin kara ma lahan ama qiimeyn gaar oo la siin kara ma lahan, marka laga reebo in runtii dowladda ay gaabsi badan ama dhantaal badan uu jiro oo dowladdan waxyaabo badan ay ku ammaananta ay ku guulaysto way jirtaa, laakiin marka laga hadla amniga iyo in Al-Shabaab ay la dagaalanto weli ma muuqato. Marka qiimeyn oo dhinacaas guul laga keenay ama heer laga gaaray oo rasmi ah ma jiro baa la dhihi karaa ilaa hadda.
Waxaa dadka laayo waa qarxyo. Wax daraasada oo ilaa iyo hadda laga sameeyey ma jirtaa noocyada walxaha qarxa ee dalka yimaada iyo sida ay kusoo galaan?
Daraasaad rasmiya oo public ahaan ama si muuqda dowladda ay usoo bandhigtay ilaa hadda oo publicly available ah oo dadka ay heli karaan ma jirto. Bal marka ugu dhoweyd ee dowladda la dhihi karo way soo dhowaatay oo waxbay ka soo saartay waa markii hadda NISA ay sheegtay in dowlada shisheeye ay ku lug leedahay qaraxii u dambeeyey. Taasaa la dhihi karaa, laakiin wax daraasaad rasmi ah ama waxyaabaha ay isticmaalaan Al-Shabaab, in meelaha ay ka keenaan iyo sida uu wadanka kusoo galo, laanna waxan ma ahan wax dalka lagu sameeya qarxa intaan la eg, sida uu kusoo galo daraasaad rasmi iska badaa qarxyada in la baajiyo, xitaa waxyaabaha sababa iyo sida uu ku imaada iyo qalabka la isticmaala laftarkiisa qiimeyn rasmi ah laga soo saaray ma jirto. Waxaa jooga AMISOM wadanka, AMISOM baa joogta, AMISOM oo markaa sugta ammaanka dowladda. Haddii dowladda ayada cid ilaalisa ay joogto, waayo waxaa xaqiiqaa mandate-ka ama awoodda ay haysato AMISOM waxay tahay iyo ogolaashaheedaba inay sugto ammaanka madaxda dowladda. Okay, dalkan ammaanka madaxdiisa waa la sugay, ciidamashii yaa sugay, shacabkiisa yaa sugay ammaankooda marka.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa oo marti noogu ahaa qeybta faallada warka ee barnaamijka. Markana waa dadweynaha oo aan weydiinay su-aasha ah: sidee xal loogu heli karaa weerarada argagixisadu ay ka geystaan gudaha wadanka? Asalaamu calaykum, magacayga waa Xasan Xirsi, waxaan ku noolahay Qatar, Dooxa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ha Noolaato, khaasatan ayaan leh. Ra'yigayga haddaan cabirana, waxay la tahay amniga waa howlwadareed, wuxuuna ka dhexeeyaa dowladda iyo shaqaalaha dowladda. Asalaamu calaykum, Ha Noolaato. Haddii aan fakarkayga aan dhiibto sida tan, waxaa looga adkaan karaa marka la helo ummad u soo jeeda dalkeeda, aaminsan waxa la dhaho qarannimo, garanayana waxa la dhaho dowladnimo. Laakiin inta ay jirto nin jeclaysi, Alle ayaa inoo maqan. Ismaaciil Macalin Hurre waxa uu leeyahay oo jooga magaalada Muqdisho: weerarada dadka badani ku dhintaan ee ka dhaca gudaha Soomaaliya runtii waxaa lagu xallin karaa in dowladdu wadahadal la furto xoogaga kasoo horjeeda, islamarkaana ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan sida Taalibaan iyo Afghanistan. Jamaal Goodaad waxa uu leeyahay: bulsho isku duuban oo hal meel uga soo wada jeesata argagixisada ayaa ka adkaan karta, laakiin inta la kala qoqoban yahay xal looma helayo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Saynab Xuseen. Aniga fakarkayga waa in dowladdu ay gacanta ku dhigto isgaarsiinta gaarka loo leeyahay. Tan labaad, ayay tiri, waa in dowladdu ay dhisto ciidan isku dhaf ah. Ninka argagixisada ah 7 siim ayuu haystaa oo isgaarsiinta uu isticmaalo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin saaxiibada nala wadaagay ra'yigooda wax ku oolka ah. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in Iiraan ay raxan madaafiica ku garaacday xarun milatarigu leeyahay oo la yidhaahdo Al Asad oo ku taala dalka Ciraaq, halkaasi oo la sheegay in ay degan yihiin ciidamo ka soo jeeda wadanka Maraykanka. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, laakiin gantaaladan ayaa imaanaya wax yar un kadib muddo toddobaada markii la dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay dileen ciidamada Maraykanka, kaasi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa wadanka Iiraan. Guud ahaan barnaamijkina saaka inta aynoo joogo, waxay naga xusuusa inaadan ilaawin in aad rukumato ama subscribe ka noqoto channelka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan dhammaantan idinku dhaafaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Sinayaa waxyaabaha aan iibinay, qaybaha aan ku hayna dukaankana. Kusoo dhawaada dukaanka.
Guuleed Bardi waxaan idiin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo fadhiga, nooc walba ay yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa.
Dukaanka wuxuu ka faraacmay shirkadda Nada Guleed Real Estate. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa luuqadda hadday noqoto. Waa dukaan Soomaaliyeed, 10 wuxuu guri uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah.
Runtii waxaan aragnay dadayaal badan Soomaaliya wadankan imaanaya Turkiya oo muxuu ahaa luuqadii ku adag tahay, alaabihii oo waxay rabeen ay dooran karin. Marka waa u fududeynay, soo dhawaado.
Annaga waxaa waaye walaalaheena Soomaaliyeed baa u khidmaynaynaa lacagaha wadanka looga gato iyo isqaababka wax loo gato annagoo og darteed, annagoo dadka annaga Soomaaliyeed ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna. Wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga ee Turkida ay leeyihiin.
Gooni baa kumaan oran Guuleed ma jooga.